Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan hadda waxa ay wadaan howlgal aan caadi ahayn, islamarkaana lagu soo afjarayo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ku sugan tuulada Beledul Amiin loo yaqaano ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago howlgal aan caadi ahayn, islamarkaana lagu soo afjarayo ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Cabdirashiid Janan in lasoo afjaro ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ku sugan agagaarka magaalada Beled Xaawo? Waxaan rabaa inaan xog arrimahaasi ku gadaaman aan muuqaalkan kugula wadaago, balse marka hore kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo muuqaalkan sheergaray lana wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan Kismaayo kusoo hongoobay safar gaar ah oo halkaasi ku tegay uu ku doonayay inuu kula soo heshiiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayuu madaxweynuhu marka uu Muqdisho kusoo laabto waxa uu qaatay laba ajande, taasoo ah in lasoo afjaro gebi ahaanba ciidamada ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo iyo in halkaas laga dhiso maamul gaar ah oo dadka reer Gedo u gaara, islamarkaana lagu magacaabo New Jubbaland, kaas oo u arko halka tallaabo oo keliya kaga adkaa karo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tan iyo markii amarkaas uu kasoo baxay dhinaca Villa Soomaaliyana, taliyaha sirdoonka ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu magacaaban nabadeynta deegaanada maamulka Jubbaland, si gaarana gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan waxa uu qaatay go-aan ah in gebi ahaanba deegaanada gaarka ah ee ku sugan deegaanada u dhow dhow magaalada Beled Xaawo ciidamada gaarka ah ee ku sugan ee taabacsan maamulka Axmed Madoobe in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo, qofkii diiday inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladdana ay madaxa ka jari doonaan. Maantadan ayaa deegaanadaasi waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada Axmed Madoobe looga soo horjeedo, islamarkaana ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya u jooga deegaanada maamulka gobolka Gedo, si gaarana magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan Jubbaland, laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay u dhisto maamul gaar ah. Wararkaanu helayna waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu wado howlgal aan caadi ahayn, islamarkaana lagu gaari doono tuulada Beledul Amiin la yidhaahdo oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo dhowaan laga saaray gudaha magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan Jubbaland ay halkaasi geysay hore waxaa gudaha waddanka Kenya uga soo ceelisa dowladda Kenya, iyagoona markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadoodu ay ka saarteen magaalada Beled Xaawo ay isku dhibeen dhinaca xuduudda Mandheera. Ha yeeshee khalalaase amni oo ay ka geysteen gudaha waddanka Kenya ayaa ku qasabtay in dib loogu soo celiyo tuuladan Beledul Amiin, halkaas ayna bilihii lasoo dhaafo ku sugnaayeen. Ha yeeshee hadda waxaa la doonayaa in gebi ahaanba laga saaro tuuladan Beledul Amiin iyo sidoo kale deegaano kale oo Geda ka tirsan oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Tallaabooyinka amni ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadaysa ayaa u muuqda kuwo issoo taraya, iyadoona dhowaan magaalada Garbaharey ay gaari doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Si gaara waxaa lagu wadaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag inuu halkaasi gaaro, waxaana loo badinayaa in Cabdirashiid Janan iyo Fartaag midkood uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee maamulka New Jubbaland oo hadda ay ku howlan tahay dhisidiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba adigu daawade, sida u aragtaa howlgallada amni ee ka socda gobolka Gedo? Dowladda federaalka Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa in dadka reer Gedo ay u dhisto maamul gaar ah kaasoo ka madax bannaan maamulka Jubbaland intiisa kale? Macquul sama tahay in Axmed Madoobe haddii maamul kale halkaas laga dhiso uu isdhiibo oo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibo? Fadlan aragtidaada ku gadaaman arrimahaas qaybta hoose ee faalada kumatiga noogu soo qor, muuqaalkaana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waan ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.